Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa saxiixay miisaaniyadda 2024-ka ee gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu kormeer ku tegay halka ay ka socoto biyogelinta magaalada Kismaayo. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay shixnado gargaar ah oo loogu talagalay dadka kusoo barakacay gobolka Banaadir. Siyaasiyiin kasoo jeedo SSC Khaatumo ayaa doonaya inay kamid noqdaan baarlamaanka Puntland. Guddiga arrimaha dibadda, maalgashiga, dhaqaalaha wasaaradda qorsheynta ee aqalka sare ayaa su-aalo weydiinaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka wasaaradda qorsheynta. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa amray in laga guuro dhulka ay leeyihiin ciidanka dabdamiska. Maxkamadda Puntland ayaa diiday go-aanka kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay ganacsatada Somaliland. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.